Walaalaha iyana waxay hudheelada kaa kaakicinayaan, maqaayaxayaa looga yeedhan. Waxaan leeyahay, war xaajaan la rogrogin oo la soo qaban, waar yaan reeraha lagu soo saarin.
Iminka dowladdii Muuse Bixi 76 xil bay hayeen, 16 baan ku hayn. Oo maanta markaannu bursannay baa ayaa habarawalnimadu meela la taataabanaya. Xil gaadhsiin maysaan dadkiina ka hadlaaya Hargeysa ee hudheel dabada gelinaya. Waxaanu leenahay
Waar wixii aan waxba qabanaynin ee aan dalka iyo dadka waxba u kordhinayn in la iska daayo ayaa wanaagsan. Degaanka iyo dadkana inaan magaca inaan laga dilin waa wanaagsan tahay. Qofku ma haddaan waxba tabanaynin, ila dawladdu waa dawladdeena, in lala shaqeeyaa waa wax dawa.
Ka noqonnay maanta haddii dee cid kala hayso, dee inaynu qaylqaylino maaha. Waxa weeyaan waddankuna wuxuu ku wanaagsan yahay marka laysu wada tanaasule, la islaab xaadho, ay wax waliba ku wanaagsan yihiin.
Wuxuu daaran yahay oo aanu maanta ka hadlaynaa, baryahan baa waxaa soconayay magaca Subeer Awal oo aan soo dhaafsiisnayn magaalada Hargeysa, sooba ka soo baxaynba labada istaboodee istabta Hargeysa aan soo dhaafsiisnayn ayaa Burco iyo Berbera cuqaasheedii iyo madax dhaqameedkeedii maanta halkan shir jaraa'id ay ku qabanayaan. Waxaanu leenahay Subeer Awal maanta muu dhalan, maanta Subeer Awal ma dhalane, weligiiba waa jiray. Ha jire, waxna waa la wala leeyahay, waxna waa la kala leeyahayoo. Ciise Muuse markay shirayaan waxay ku qabtaan shirkooda Dubur iyo Baxarasaafka ayay ku qabtaan, oo shirkooda markay shilintii qooxda iskaga guraan ay wax ku dhammaystaan, howlahooda ku dhammaystaan, ayay wax ka soo baxaan oo ka soo madha dhalaan. Iminka hudheel Hargeysa oo la iskugu tegey oo baryahanba malqaynay haddaanu nahay cuqaasha iyo madax dhaqameedka lalahaa shir baa lagu qabanayay, shirkaa waxba kama jiraan. Waxaa la yidhi geejire markuu roobku do'o way iskaakiciyaan, meelna isma geeyaan. Dadka Hargeysa la kaakicinayo waxaan leeyahay ka daaya baanu leenahay, ka daaya ayaanu leenahay. Waxa aanu baaq dheer u diraynaa madax dhaqameedka jooga Hargeysa ee hadallada khaladka ku jiro ee waxa weeye reerku Subeer Awal wuxuu leeyahay Muuse Dalab ayaa u guddoomiyaa Ciise Muuse oo maandheedu haystaan u doorannay oon Dubur ugu doorannay. Isagaa shirka qaban kara, baaqa shirka isagaa maandheedu haystoo qaban kara. Waxaanu leenahay ka daaya, waxaa walaaqaysaan ka daaya baanu leenahay. Midda kale, annagu haddaanu nahay cuqaasha waxaanu taageersannahay dowladda, waxaanu ku taageersannahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro ayaanu taageersannahay. Dowladdu iminka dowladdii Muuse Bixi 76 xil bay hayeen, 16 baan ku hayn. Oo maanta markaannu bursannay baa ayaa habarawalnimadu meela la taataabanaya. Ka daaya baanu leenahay, dadka kaakicinaysaan ka daaya baanu leenahay. Waxaa jirta annagu haddaanu nahay cuqaasha waxaanu xaq u leenahay inaannu ka hadallo, inaannu wixii khaldan toosinno. Waxa weeye reerku suldaan guud buu leeyahay. Suldaanka guud waa Xasan. Ha laga daayo dadka la kaakicinayo ee aan meel la gaadhsiinayn. Taariikhdii ka xumaynaysaa dadka. Taarikhda reerku taarikh buu leeyahay, suldaan guud buu leeyahay, kaas u soo xidhaya buu leeyahay. Meel gaadhsiin maysaan dadkiina ka hadlaaya Hargeysa ee hudheel dabada gelinaya. Waxaanu leenahay ha laga waantoobo arrinkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka taagnaa Subeer Awal. Waxaan leeyahay Subeer Awal, waxaan leeyahay Subeer Awalow, horta Subeer Awal weligii buu jiray. Subeer Awal maanta yimi ma nihine, Subeer Awal weligeen joogay baynu nahay. Waddanka waynu joognay, xukuumadda laba jeer baynu waddanka ayaynu ka noqonnay madaxweyneyaal ka noqonnay. Maanta haddii dee cid kala hayso, dee inaynu qaylqaylino maaha. Waxa weeyaan waddankuna wuxuu ku wanaagsan yahay marka laysu wada tanaasule, la islaab xaadho, ay wax waliba ku wanaagsan yihiin.
Waxa weeye waxa wanaagsan in wixii wanaagsan lagu dhaqmaba wanaagsan. Aflagaadaduna ma wanaagsano, diin las aflagaadiye ma wanaagsana. Waxaan leeyahay dadka qaylqaylinaya meelaha ka qaylqaylinaya, waxaan leeyahay war xukuumadda aan taageerno, si mug iyo muglaan aynu u taageerno xukuumadda, aan isbarbar taagno xukuumaddan maanta waddanka joogta. Waa xukuumaddii ugu cadaaladda badnayd, xukuumaddii ugu cadaaladda badnayd wey. Shacbigeeda iyo dalkeeda waa xukuumaddii aan markaan eego waa xukuumadda ugu wanaagsan. Marka xukuumaddii hore u eego waa xukuumadda ugu wanaagsan. Yacnihii sida ay u dhaqmayaan, siday dalka u hayaan, siday waxqabadka u muujinayaan, waxaan leeyahay caqliyan markaan eego waa xukuumad aad iyo aad u shaqaynaysa. Wasiiradeedu waa wasiirro aad u shaqaynaya oo firfircoon. Wasiirrada iyo wasiir ku-xigeenaduba waa wasiirro aad u shaqaynaya, waa wasiirro aad u firfircoon baan leeyahay.
Geela soo u xeroota iyo soo caraabi wax laga yidhahda la garan waa. Macnaha dawladda in lala shaqeeyo oo qofku dee haddii aan waxba tabanaynin oo waxba ka maqnayn inuu dee waxa weeyaan iska qaylqayliya wax meesha qabta maaha. Waxaynu wadwadnaa ee deen weligeed ban wadwadnay, ninba meel soo gaarsiinaya waa nabaddaa iyo dawladnimadaas uun. In lala shaqeeyaana waa wax dawa. Waar wixii aan waxba qabanaynin ee aan dalka iyo dadka waxba u kordhinayn in la iska daayo ayaa wanaagsan. Degaanka iyo dadkana inaan magaca inaan laga dilin de waa wanaagsan tahay. Qofku ma haddaan waxba tabanaynin, ila dawladdu waa dawladdeena, in lala shaqeeyaa waa wax dawa. Hadalkana sidii odayaasha hore ay mareen ayuunbuu sax ku yahay.
Marka hore waxa weeyaan shirkan jaraa'idan maanta halka ku qabannay waxa weeyaan waxaanu u qabannay inaannu intaa caaqilkii iga horreeyey yidhi iftiiminno iyaanu u qabannay. Lambar 1 waxa weeye Subeer Awal dad yasan ma ahayn oo iminka soo baxaya, waa dad jiray, madaxweyneyaal soo noqday, wax walba soo noqday, nooc ra'iisul wasaare soo noqday, dalka soo xukumi jiray. Ninka dalka soo xukumi jiray ee wax ka ahaan jirayna wuxuu leeyahay inuu dalka isaguna maalinta cid kale xukumayso uu aad iyo aad u gacan qabto. Kow, taa iyada Subeer Awal dad maaragtay maanta soo baxaya ma nihin. Ragga maanta baaqaya kolba hudheer tegayana waxaanu leenahay war xaajada reerka waxaa talada reerka waa la rogrogaaye, talada colaadda markiiba in kula kudaaye, talada reeraa waa la rogrogaa. Taas waa qodob, waa talo. Qodobka labaad waxa weeye dowladda annagu yaanu taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay lambar 1 waxqabadkeeda durba ay muujisay ee Berbere ka muujisay ee laydhka waxyaabaha kale ay ballan qaaday dhagax dhigtay, waxqabadka siday reer Berbere u soo dhoweysay, reer Berbere oo dowlad ku noolahoo dowladda had iyo jeer isagu dowladdii jirta marba la shaqeeya. Dowladda ayaanu Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ciro Cabdiraxmaan dowladda uu madaxweynaha ka yahay yaanu ee maanta Somaliland ee xusbiga Waddani ka soo baxday ayaanu maanta si buuxdo mug iyo miisaanle u barbar taagana. Waana madaxweyne reer Berbera, madaxweynuhu ma aha madaxweyne ku martiyo Berbera, waa madaxweyne reer Berbera. Siduu wuxuu ugu qabtay reer Berberana aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxqabadka uu maanta ugu mahad wuxuu qabtay reer Berbera ama u ballan qaaday ama u danaynayo Berbero magaaladii hooyadii dalka ah ee dhaqaaluhu ka soo baxayey uu wuxuu ugu qabtayna aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waana dowladdayadii, waa barbar taagannahay. Ciise Muusena waxa weeye dee baxarsaafka iyo duhur buu ku shiraabaalayo. Waxa weeye Ciise Muuse wuu shiri karaa, awal wuu isu tegi karaa, laakiin xaaje aan la rogrogin oo reerku soo lafagurin oo madax dhaqameedka cuqaasha soo lafagurin oo solaadiintii soo lafagurin oo guddidii dan iyo duca soo lafagurin, wuxuu figax laguma aarsado hadduu meel fikaa jiro. Dee figax waa rag gale maanta sidaasaa jirta. Waa bal idinku reerka taariikhda ha ka dilina, waa bal reerka iyana taariikhda idinku ha ka dilina. Reer taariikh leh Ciise Muuse weeye. Subeer Awal haddii la doonayo waa reer taariikh leh, waar ha ka dilina, ha ka dilina u haya. Waxaan leeyahay iminkana kaga tegayaa hadalka ah, annagu xukuumaddan ula shaqaynaynaa, ciddii xukuumadda danaynaysa, Somalilandnimada danaynaysa, horumarka Somaliland danaynaysa ayaanu wax la wadnaa. Raggaa walaalaha ayana waxay hudheelada kaa kaakicinayaan, maqaayaxayaa looga yeedhan. Waxaan leeyahay war xaajaan la rogrogin oo la soo qaban, waar yaan reeraha lagu soo saarin. Ila reeru waa fadaadoobayaan, guriga daadku dac walba waa ka gelaya haddii meel qof waliba meel sudoolo ka hadlee. Sidii laisugu soo gaari jira laisugu soo gaarayaa. Aad iyo aad baanu xukuumaddana bidixdeedu taagannahay. Dhallinyarada iyo dadka lamidana waxaan leeyahay waa wacantii dhallinyaradii baa tihiin dalkaa leedi, laakiin war wuxuu idinku dheeraada dhallinyaroy iska ilaaliya. Dhallinyarada reerka aan anigu haddaanu matala anagu cuqaashayda halka jooga baan ka hadlaya anigu iyo War wixii idinku dheeraad dhallinyarada idinku noqonaya haynoo ilaaliso, iyadoo aanan waa iga talooday idin maagi maayo, dhallinyartayadii baa tihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.